Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. War deg dega ayaan idin hayaa. Senatarkii dhowaan ka baxsaday magaalada Muqdisho ee isaga tagay, Senator Dube, oo ka dhawaajiyey xiriirka ka dhexeeya Al-Shabaab iyo si lamid ah Somaliland, si gaar ah Al-Shabaab iyo Isaaq. Waa maxay nacaybka? Ma nacayb baa shacabka Somaliland loo saarinayo in dadka halkaa ka yimaada ay ka shaqeeyaan burburka koonfur? Waxaan rabaa qodob arrintaa la xiriirta uu senatarku ka dhawaajiyey inaan kula wadaago. Si lamid ah taliyihii hore hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo sheegay in Ciro uu ka degtay Qudus, islamarkaana ay geeyeen raggii aqoonsiga siiyey. Soo dhawow, halkan waa Runta Wararka. Qodobada ayaan rabaa inaan kula wadaage. Aan ku bilaabo warka saakay ugu weyn. Waxa ay tahay senatarkii Dube ahaa oo ka dhawaajiyey in xiriir beenaada loo suubiyey kaa oo ka dhexeeya beesha reer Isaaq iyo si lamid ah Al-Shabaab. Senatarka oo ka hadlayay goob fagaara ayaa sheegay in Villa Soomaaliya ama xafiiska madaxtooyada Soomaaliya oo laga soo abaabulo nacaybka loo qabo shacabka Somaliland. Waxaa sidaasi goob fagaaraha ka leh Senator Dube oo dhowaan isaga tagay magaalada Muqdisho kadib markii uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhigay dowladnimadii mid qabiil iyo reer ku dhisan. Senatarka ayaa ka dhawaajiyey inaanu jirin nin Al-Shabaab ah oo isqarxiyey qaraxyadii ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, marka laga reebo 10,000-kii ee qarax, laba qof oo Somaliland ka timid oo keliya ayaa isqarxisay, ayuu leeyahay senatarku.
Qaraxyadii dhacay waa 10,000 meelahaasaa la gaadhsiiya. Wax Somaliland ka yimi laba qof baa ku jiray dadkaa isqarxiyey. Dadka meesha gala, kuwa isqarxiya, kuwa hubka sameeya, kuwa basaasa, waralkaanu kaga jiraa. Hoggaanka siduu u dhan yahay nimankaa dagaalamaya argagixisada qof kagama jiro.
Ma ku raacsan tahay in senatarku Somaliland iyo si lamid ah Al-Shabaab aan wax xiriira ka dhexeynin, isla mar ahaantaana nacayb Villa Soomaaliya ay soo abaabusho ama xafiiska madaxtooyada qof walboo tago uu soo abaabulo? Aragtidaa mala qabtaa senatarka? Qaybta commentiga waa noogu reebi kartaa hadalkiisa oo dhammaystiran. Qaybta dambe muuqaalka ayaan rabaa inaan kula wadaago, daawade. Hase yeeshee waxaa dhowr mar maxkamadaha ka soo muuqday rag iyagu markaasi sheeganaya inay ka yimaadeen dhanka iyo Somaliland, kuwa la tashkiiliyo, kuwa madaxdooda ah, kuwa fara badan. Ninkan idin muuqda ayaa qeyb ka mid ah oo ka yimid isagu deegaanada reer waqooyiga, gaar ahaan Somaliland, wuxuuna sheegayaa in qaybta dacaamka ama qaybta hunguriga uu fadhiyey. Waa muuqaal ka turjumaya hadalka senatarka in aanu ahayn mid saxa marka loo fiiriyo hadalka ninkan uu sheegaya inuu halkaa ka yimaado. Bal ila eeg ninkan hamar siduu u hadlayo.
Dacaamkay ag dhigeen halkan cunnada, halka cuntada maaragta ayaa fadhihi jiray.
Waxaan ku kitaab jaamacaan gacanta ku saarayaa 20 inaan ahayn dadka Somaliland ka yimi qof.
Wuxuu ka yimid waa Hargeysa, ayagoo 200 oo qofood ah.
Dhaar baan ku marayaa baan ku ila dadku way wada garanayaan.
Anigu waxaan ka soo jeeda gobollada waqooyi, nin Isaaqa baan ahay.
Yaa kaala yimid?
Dad waan ehelada ah oo aanan hore isu aqoonon isbaranno dee haybta guud waan ku arkay ha.
Intaa kadib taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka ama taliyihii hore hay-adda nabad sugidda qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ka dhawaajiyey hadal dad badan ka yaabiyey, kaa oo ahaa in Cabdiraxmaan Ciro safarkii uu dhowaan kaga baxay magaalada Hargeysa ee Somaliland in uu ku tagay Qudus, masjidkaasi halkaana ay marar badan uu gaarayba. Si lamida waxa uu sheegay in wiilal ka shaqeeya, sida isagu ugu yeerayba wiilal jeega xiira oo xafiiskiisa ka shaqeeya, inay gaareen halkaasi, marar badanna uu kulamo la soo qaatay madaxda Tel Aviv halkaa jooga. Wuxuuna ka dhawaajiyey in dowladda Soomaaliya aanay awood u lahayn in ay baajiso safarka Cabdiraxmaan Ciro marka loo fiiriyo in ay tahay dowlad laa xawla walaa quwata ah, oo uu la jeedo in dowladdu aanay wax xeeladana meesha la fadhidhin, si lamidaana awood aanay lahayn. Taa uu Fahad ka sheekeynayo. Fahad wuxuu leeyahay dowladda Soomaaliya ma joojin karto safarka Ciro, mar walba ayuuna halkaasi tagaa.
Ciro Talaabiib hadduu aado, haddaan kuu sheegay ka hor inuu hore u aaday oo Qudus tegay oo Talaabiib tegey oo la soo fariistay. Marka hadda midaan ognahay buu aadayaa bes oo public loo ogyahay, laakiin hore u tegey wiilal.
Intaa kadib waxaan rabaa khudbadda Fahad oo dhammaystiran inaan qaybta dambe muuqaalka kugu soo gebagabeeyo. Si lamid ahna waxaan rabaa inaan kuu sii daayo hadalka senatarka uu kaga dhawaajinayo amaba uu kaga hadlayo xiriirka beenta ee la sameeyey, sida isagu uu sheegaya, ee ka dhexeeya Somaliland iyo Al-Shabaab. Senatarka makure baa tahay, sideed u aragtaa in Cabdiraxmaan Ciro uu Qudus ka tagto? Aragtidaada qaybta commentiga faallada noogu reeb, muuqaalka sii share garee, saaxiibadaha gaarsii. Aad baad u mahadsan tahay. Halka waa Runta Wararka.
Waxa dacaayad ah, wax alla waxa dagaal ah, wax alla waxa nacayb ah, wax alla waxa mushkilada, wax alla waxa xanuun ah madaxtooyadu ka soo baxa. Marka weligiin Hindida ha ku mashquulina. Hal tusaalana disiinaya: Social media beri dhaweyd sheeko qabsatay oo social media beri dhaweyd sheeko qabsatay oo Somaliland baa argagixisadu ka timaadaa, ma maqasheen? Dhammaanteed min alif ilaa ya, from A to Z, madaxtooyada injineer garanayso, lacag ku bixinaysay Villa Soomaaliya. Markaan la fadhiista la doodaan ku idhahdo, wardeela waynu isgaranaynaa, nimankan ayga ku jira dagaalamay argagixisada ahay kaba soo qaad, sirdoonkoodu waxay qolada aqalka iyaga sare noo sheegaan inay dhowr iyo toban ku yihiin markay amniga iyo waxaa briefinka samaynayaan. Dhowr iyo tobanka waxaan ku idhi kitaab jaamacaan gacanta ku saarayaa 20 inaan ahayn dadka Somaliland ka yimi qof. 14,980-ka kale xagganay ka yimaadeen. Dhaar baan ku marayaa baan ku idhi, ila dadku way is wada garanayaan. Waxay researchka la hayo iyo tirakoobka la hayo, qaraxyadii dhacay waa 10,000 meelahaasaa la gaadhsiiya. Wax Somaliland ka yimi laba qof baa ku jiray dadkaa isqarxiyey. Dadka meesha gala, kuwa isqarxiya, kuwa hubka sameeya, kuwa basaasa, waralkaanu kaga jiraa. Hoggaanka siduu u dhan yahay nimankaa dagaalamaya argagixisada qof kagama jiro. Qof yaroo cararay oo intuu nervous noqday meel u cararay ayay ku odhanayaan hebel baa tegey. Hebel halkuu kaga jiraa? Shuurada kuma jiro, oo guddiga fulinta kuma jiro, oo hoggaanka kuma jiro. Waxay yidhahdaan Axmed Diiriya reer Hargeysa. Hadda waa nin ku dhashay Raas Kaambooni iyo Kismaayo oo la yaqaan, oo hooyadii ku dhalato, aabihii ku dhashay, oo aan weligii Somaliland arag, oo aanu xitaa u nasab sheegan, oo qabaa'ilka koonfurtaa wey. Ka ku xiga waa Mahadkaratee, waa la yaqaana. Ka ku sii xiga waa la yaqaana, waa Afhayeenku, waa Calidheer, waa la yaqaana. Dhammaan waa dad dee Muqdisho iyo agagaarkeed iyo koonfur ka yimi. Haddana dadka intellectualiska ay ogyihiin. Madaxtooyadu waxay lacag ku bixisay Villa Soomaaliya in shaabadan si safaaradaha loogu diro oo loo turjumo oo adduunyada looga iibiyo Somaliland waxay sponsor garaysaa argagixisada, ayaa waxaanoo message loo sameynayo lacagta loogu bixinayo. De midho nimaan cunin ma qabta, waa la ogyahay. Halkaa bannaankaa haddaad seexato, ma nin baa ma argagixisa caana kuu lisaysa? Hadduu joogo sow shaqadiisa muu qabsadeen? Kuma yani ma jiro, asalna uma leh. Culimadu waa kuwa nin qura oo taageeraya ma jiro argagixisanimo. Halkaana nin culimo oo ka hadlayo le argagixisadu waa xuntahay arki maysa. Marka runtii yaynaan ku mashquulin Hindida. Mushkiladdu filladay ka soo baxdaa, iyaday ka bilaabantaa, iyaday ku dhammaantaa. Iyadaa ninkaa odayga ah ee fillada jooga ayaa nacaybka iyo cadaawadda iyo ciilqabnimadu ku jirta. Anigu madaxtooyada albaabka ku xigaan ku qabtay waraysigii ugu dambeeyey markaan lahaa Morgan iyo Xasan Sheekh way soo kaayamay. Ilahay baan ku dhaartay, gurigan ku qabtay iyo madaxtooyadu waa labadaa geedka iyo halkaa. Sababtahay diyaaraduun baanu haysane, hadduu diyaarad haystana wuu isticmaali lahaa. Yacni nacaybku halkuu ka gaadhay. Marka runtii yaynaan ku mashquulin inamadaa lasoo kalifayo ee laleeyahay dadka soo caaya oo dee dadka sii kala fogeeya. Soomaali hadday siyaasaddii ku kala tagtay iyo dowladnimadii, dee boqol waxoo kale isugu jiro, diintii baa isugu jirto, oo dhaqaali baa isugu jiro, oo isirkii baa isugu jiro. Weliba shacabka Muqdisho waa shacab gobahoo wanaagsan oon dhibaato lahayn, laakiin hoggaankii iyo eliitkii, dadkii talada hayay ayaan kaari kaga dhaca. Marka runtii Somalilandna waxaan kula talinaya iyo madaxdeedu inala jooga hadda, runtii in dadka la ururiyo, in dadka la ururiyo. Dowladnimadu baa la yidhahdaa waa qorax. Haddaad is tidhahdo keligaa ha kuu soo baxdo, dadka inta kalena mugdi iyo madow ha ku jireen, adigana kuu soo bixi mayso. Oo qof aan dowlad aqoon, qofka is tidhahda keligaa dowladnimo ha kuu jirto, qoraxdu waa inay dadkao dhan usoo baxdaa. Waxay macno ku leedahay dowladnimadu in dadka lays ururiyo, nabadda laga shaqeeyo, laysla raadiyo. Ama dee waa halkii gabaygii caanka ahaa ee guba ku jira, ama halac ku dayo, waa wixii hoday ogaadeen. Way kala yaacaysaa un haddaad tidhaahdo aniga, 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 way kaa kala tegayaan dadku, qofna aniga kugula joogi maayo. Marka runtii waan u mahad celinayaa madaxda sharafta leh. Waxaanan ku bogaadinayaa sidaan 100 jeer hore u sheegay, nabadgelyada, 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 amniga, amniga, amniga iyo dad isku wadka, dad isku wadka, dad isku is ururinta. Qof walba, nin boqora ayaa la boqorayey, lagu caanashubayey. Markii la caleema saarayey baa nin baa dadkii caleema saarayey xaggaa u sii jeestay.
Dabadeedna ninkii la caleema saarayey ee boqorka habaa wuxuu yidhi, "Joojiya caleema saarkayga." Markaasaa la yidhi, "Waayo?" Masuu yidhi, "Nin baa halkaa u baxay oo sii jeesto ay diidan." Dabeedna waxaa la yidhi, "Oo kunkii nin ee kaleba way kula joogaane, maxaad nin ku falaysaa?" Wuxuu yidhi, "May, ilaa ninkaasi soo jeesto, golaa yimaado, geedka yimaado, wallaan laygu caano shubo." 3 maalmood bay qaadatay ninkii in la qanciyo. Markii lasoo qanciyey ee la keenay buu yidhi, "Hadday tahay." Berdan baa la weydiiyo, la yidhi, "Waayo?" Masuu yidhi, "Keligii muu noqdeen, mid kaloo aanu maalin isyaraaf qabanay baa ka daba tegi lahaa buu, mid kaloo aanu isku wax u diiday baa ka daba tegi lahaa. Kunka ninba maalinta dambe 500 bay noqon lahayd." Aad iyo aad baa dowladnimadu waa sidaa, siyaasaddu waa sidaa, wax wada yeelashadu waa sidaa. Dee iminkana iftiinkii aqoonsigaaba soo baxayoo.
Ciro Talaabiib hadduu aado, haddaan kuu sheegay ka hor inuu hore u aaday oo Qudus tegay oo Talaabiib tegey oo la soo fariistay. Marka hadda midaan ognahay buu aadayaa bes oo public loo ogyahay, laakiin hore u tegey. Wiilal yaryar oo madax yaran oo xafiiskiisa ka shaqeeyana waa ku noqnoqdeen meesha, dhowr jeeray tagtageen oo asaga iyagoo matalaya oo aan taariikh garanayn oo aan dhaqan garanayn oo aan waxa dadku isku yihiin aan garanayn. Marka hadduu tago, dee waa diyaarad unbuu raacay un, wax kaluu soo kordhin kara ma jiro. Dowladda Soomaaliyeed maxay qaban kartaa? Ictiraafkii baa ka hortegi weysay, ma diyaarad bay ka hortegi kartaa? Waxa ma qaban karto. Laa xawla walaa quwa, laa xawla walaa quwa. Horta macnaheeda culummada xataa inay ku laabtaan waay. Laa xawla iyo walaa quwa waxaa la hormariyay laa xawla. Haddaadan xeelad la imaanin, quwad ku imaan mayso. Marka xeeladii ictiraafka looga hortegi waayey, dee meel unbuu tegi, diyaarad buu raacay, waxba lagama qaban karo. Laakiin Ciro wixii uu khalday wuu khaldee, meeluu ku istaagi karuu hadda joogaa, meeluu dadkiisa ku badbaadin karuu joogaa. Mana badbaadinayso inuu hadda Talaabiib aado. Wax ay u tarayso lama arko. Deegaankiisa caafimaad uma keeni doonto, waxbarasho uma keeni doonto, maamulkiisa uma midayn doonto, dadkiisa uma hagaajin doonto. Sida uusan ictiraafka qiimo u lahayn buu safarkiisaasna qiimo u lahaan lahayn, qiimo u yeelan doonin. Waxaa ka dhow inuu wixii uu sameeyey ka laabto, xalkana usoo laabto. Maslaxada dadka reer Somaliland maxaa ugu jira? Wadatashi inuu ka sameeyo. Ma la socotaan go-aankan hal qof oo kabinetkiisa xataa inuusan kala tashanin?